Xayaat Cabdixakiim Cabdulaahi Faarax oo weligeed inii wakaashay uu meherkeedu yahay 100 garaam dahaba ayaa kuu guuriyey.
Xariir Axmed waa nimaan looga baran xumaan. Xaas hadduu guursadana waa xorriyad u taal. Xajiin marin maayo oo xoola igama dhicin. Siduu u xishooda baan ugu xurmaynayaa.
Waxa uu noqday arooska ugu hadalhaynta badan ee bishan ka dhacay geyga ay Soomaalidu degto, gaar ahaan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Xariir Axmed iyo Xayaad Cabdikariin. Xariir Axmed Cabdulaahi fanaanka ayaa noqonaysa xaaskiisa labaad Xayaad Cabdikariin. Arooskooduna wuxuu ka dhacay Hotel Sahal ee magaaladaasi Jigjiga. Waa aroos qabsaday bulshada dhagahooda, sidoo kalena waa aroos qabsaday dadka Soomaaliyeed waacooda, iyadoona inta badan baraha bulshada lagu hadalhayo arooskani. Wax kale maahan ee waxaa ku duugan sheeko kale oo ah in Xariir uu lahay xaas hore, xiise qurux badanna u qaaday, kuna ballamay inuusan qofna agdhigi doonin, laakiin haatan ay dhacday inuu mar labaad guursado. Waa nin iyo dooqi, waa waxay diinteennu ay qabto in qofku ay u banaysay afar xaas iyo wax ka badan, inuu ay raahday afar xaas oo keliya inuu guursan karo. Laakiin dad badan ayaa ceeb kaga dhigay Xariir inuu guursaday xaas labaad, xaaskiisa labaad ee Xayaada, midii horena magaceeda la yidhaahdo Najaxa. Ceebta ay ugu weyn ayaa ka dhigeen oo ah in Najax uu la guursaday xaas labaad. Ragga Soomaaliyeed intooda badan kuwooda Ilaahay wax siiyey ayaa u badan inay guursadaan xaas labaad iyo saddexaad iyo afraad intii awoodooda ah, laakiin waxaa ugub ku ah in laysku caayo, laysku fadeexeeyo, loona xagxagto fanaanka afka gaaban ee akhlaaqda wanaagsan ee kana soocan fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xariir. Xariir ayaa kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waana mid ka mid ah fanaaniinta ugu qaalisan Soomaalida. Meherkiisa ayaa ka dhacay maanta magaaladaasi Jigjiga, waxaana lagu meheriyey gabadhaasi 100 garaam oo dahaba oona u dhigmata xilligan haatan la joogo qiyaas ahaan 6000 oo doolarka Maraykanka. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, gurigii guri khayr, gurigii guri nagey. Marka Xariir waxaan kula talinaynaa in xaaskiisii hore, xaaskiisa ay raada ee Najax iyo carruurteedaba uusan sii deynin, uusan ku dabaqin dadka wararka ay sheegayaan. Xaaska horena waxaan kula talinaynaa inay iimaankeeda soo ceshato, aysan dheg jal ugu dhigin wararka iyo dacaayadda laga fidinayo guurkeeda. Ilaahay ugu baryaynaa inuu isku barakeeyo qoyskani. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Xayaat Cabdixakiim Cabdulaahi Faarax oo weligeed inii wakaashay uu meherkeedu yahay 100 garaam dahaba ayaa kuu guuriyey.
Xariir Axmed waa nimaan looga baran xumaan. Xaas hadduu guursadana waa xorriyad u taal. Xajiin marin maayo oo xoola igama dhicin. Siduu u xishooda baan ugu xurmaynayaa.